Tahay, haddaanu dhinaca iyo Somaliland eegnana, Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhex dabaalanaysay xaalad siyaasadeed oo hubanti la'aan ah. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaana sida muuqata isku maandhaafay guud ahaan maareynta iyo habka qorsheynta doorashooyinka madaxtooyada oo qorshuhu yahay inay dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Balse xisbiyada ayaa qabay tuun ah inay xukuumaddu doonayso qorshayaal majaxaabin kara dadaaladaas, ugu dambeyntiina u suuro gelin karaya inay xukunka dheeraysato, doorashooyinkuna ay wakhtigooda dib uga dhacaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo markii xasradahaasi ay soo ifbaxeen markii ugu horeysay meel fagaaro ah kaga hadlay xaaladda siyaasadda, fariimaha xisbiyada mucaaradka, eedeynta xukuumadda, doorashooyinka, banaanbaxyada iyo guud ahaan nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka ee dabcan ka taagan doorashada madaxtinimada maamulkaas, taas oo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo sidoo kale dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradku ay ka dhigeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo, uu fikirkiisa ku cabiro isku soo bax, qoraal ama sawir, balse ay jiraan xeerar loo baahan yahay in la maro, sida in la ilaaliyo amniga inta ay socdaan banaanbaxyada. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland marnaba diideynin in banaanbax la dhigo, balse looga baahan yahay xisbiyada inay codsi soo gudbisadaan, maadaama xukuumadda ay mas'uul ka tahay amniga guud ee Somaliland, isagoo u mahad celiyey golaha wakiilada. Madaxweyne Muuse Biixi oo arrimahaas iyo waxyaabo kale oo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaanba banaanbaxyada dhowaan la qorsheeyey balse dib loo dhigay isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Jira buuq badan oo xisbiyada ah.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey madaluu magaalada Ceerigaabo qasriga madaxtooyada ee gobolka Sanaag kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codso sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharaadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inooma ogolo, weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila la hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo u hogaamiyo. Dalku halkaasu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaa. Turturyadii ceebtu baa neceba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey in doorashooyinka dalku ay ka qabsoomayeen wakhtigoodii iyadoo la raacayo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Waxaanuu iftiimiyey inuu diyaar u yahay in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo.
Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa malee inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiye, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya.
Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiya soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal, oo dadkii 10-ka sano xidha ay soo galaan, sharcigeeduna waa dheyi. Haddii inta ka horeysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejiyaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammayno xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneyd baa la iska ilatiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa, haddaana durfakra gelin xaggaya ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan murqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imika fudaysto waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay. Ragga ku soo ordeeyow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayidee idinaa inta hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu kusii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, dictaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa ilaahi gama suuroodo. Aniga qaarkay toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta aan wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu khayrkaa diiday nin kale aad doona tegi maysid, suurtagalla maaha. Qoladaan iminka wada shirina waa u sheegaya, kuwa xisbiyadana waan u sheegayaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Raadiyo Hargeysa, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,